Qisadani waa qiso cajiib ah, bal u fiirso oo wixii kaaga soo baxa iyo fikirkaagana nala soo wadaag. Qisadan way soo koobaynaa, si koobanna waynu u sheegaynaa. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah nin naasig ahaa, caabid ahaa oo cibaado badnaa ayaa wuxuu soo iibsaday wan weyn, isagoo ujeedkiisu ahaa si uu qurbaan uga dhigo, uu Ilaahay ugu dhowaado, sadaqadaysto. Kadib ninkii wankii waa soo kaxaysto, waa soo watay. Kadib rag baa arkay. Raggii waxay dooneen inay wankaa ninkaa ka qaataan, ay ka dhacaan, laakiin xoog uguma adeegsanayaan, xeelad iyo caqli bay u adeegsanayaan. Raggii baa ka tashaday say ninkan uga dhici lahaayeen, wankaa uga qaadan lahaayeen. Kadib waxay sameeyeen, waa isqaybiyeen. Ninkii oo wankii soo wadu mid ahaan ka hor yimid, jidkiibuu kaga hor yimid. Wuxuu ku yidhi isagoo markaa la hadlaya ninkii, "War caabidow, war waa maxay eyganaad wadataa?" buu ku yidhi. "Eygan kula socdeed wadataa waa maxay?" Kadib isagoo la hadlaya ninkii ayuu mid labaad ugu soo biiray. Markaasuu isagoo saaxiibkii la hadlaya ninkan ayaa wuxuu ku yidhi, "War ninkani caabid ma aha, oo dee qofka caabidkii cibaadada badan leh, saahidka ah, dee ay ma hogaamiyo, ay ma soo horgalo oo ma hogaamiyo, dee ma wato." Haddana mid saddexaad, labadii nin iyagoo hadalkii ku celcelinaya ninkii caabidkii wanka watay ayuu mid saddexaadna ugu soo biiray. Kii saddexaadna wuxuu ku yidhi intii in leeg buu ku yidhi. Kadib ninkii naasiga ah ama caabidka ahaa kama shakin inuu waxan uu wataa uu yahay ey. Ninkii ka soo iibiyey wankanna inuu indhihiisa soo sixray oo aanu wan ka soo iibinay, ey ka soo iibiyey. Kadib ninkii naasiga wuu iska sii daayey wankii, faruhu ka qaaday, isagoo u haystay inuu yahay waxaanu wataa ey. Raggiina xaggii bay ka kaxaysteen oo ay qaateen wankii. Bal markaa qisadaa u fiirso, bal maxaa kaaga baxay? Fikir nooceeyaa se laga qaadanaya? Waa qiso ka mid ah qisooyinkii aynu ku sheegnay maqaalkii aynu horay u duubnay ee ku saabsanaa lan yakhdacuuna. Kolley barteena TikTok iyo YouTube labadaba waa ku jiraa, isagoo faahfaahsanna waad ka heli kartaa, laakiin qisada si gooniya ayaynu u xulannay.